Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa 5 bil iyo 15 maalmood waaye. Intaa ka badan lama sii wada joogi karo haddii aynan jirin kalsooni siyaasadeed oo u dhexaysa raggii saddexdii sane lasoo dhaafay siyaasadda wada duulinayay. Haddaba Qoorqoor iyo Xasan Sheekh waxaa qasab ah midkood inuu adkaado. Marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma danaynayo nin dhisaya maamulka Galmudug, nin dhisaya jiritaanka Galmudug, nin haysta kalsoonida shacabka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ma danaynayo. Wuxuu rabaa inuu Galmudug u dhiibo qof magudbo ah oo aan waxba kusoo kordhinayn maamulkaas, waana dhaqan lagu yaqaano kooxda Damujideed. Haddaba dhinacyo badan baynu ka eegi doonaa xaaladda Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen caga badan kuma taagna. Waxaa muuqata madaxtooyada iyo Lafta Gareen in aynan isku fiicnayn. Ma jiro hadda khilaaf u dhexeeya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsana Lafta Gareen inuu sii joogo magaalada Baydhabo. Ma taqaanaa sababta? Wuxuu ka urinayaa Lafta Gareen waxaa abti u ah Madaxweyne Farmaajo. Calaashaan Lafta Gareen Mareexaana dhalay. Meesha uu ka duulayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu og yahay marka in Lafta Gareen uu noqon doono qofka keliya ee siyaasad ahaan ka hor imaan kara, maadaama tirada ugu badan xildhibaanada golaha shacabka ay ka yimaadaan maamulka Koonfur Galbeed. Waa dagaal kale oo la filan karo oo u dhexeeya Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe ba'na maaha, ta'na maaha. Kaasna xitaa fursad ay madaxtooyadu kula kulanto Cali Guudlaawe uu haysto haba yaraatee ma jiro. Jowhar kaliyuu ka talin jiray, Jowharna hadda waa go'doon. Meel kale uu maamulo Cali Guudlaawena ma jirto. Dowladdu ma danaynayso, dan baa laga lahaa, tiraa lagu buuxsanayay. Cali Guudlaawena tiradii markii lagu buuxsadana bannaankaa laysaga xoray. Lama aamini karo Cali Guudlaawe qudhiisa, maxaa yeele waxay qaraabo yihiin marka loo fiiriyo siyaasiyiinta hormuudka u ah magaalada Muqdisho Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waana meesha keliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu aada uga fakerayo in Cali Guudlaawe uu soo dhawaysto. Xisbigii waa lagu kala yaacay, midnimadii, saaxiibtinimadii siyaasadeed ee madaxtooyada, isxulafaysigii maamul goboleedyada iyo madaxtooyadu, xaalku wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 1 bisha 12aad ee December 2025. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production isdaba joog ayay noqon doonaan. Daqiiqado kadib barnaamij baa soo gelaya, daqiiqado kadib barnaamij baa soo gelaya, daqiiqado kadib barnaamij baa soo gelaya, si ay dadweynaha ku xiran YouTube-kan Aftahan Production ay wax weyn uga ogaadaan marxaladaha isbebedelaya ee guud ahaan siyaasadda dalka. Dhinac walba ayaan khilaaf ballaaran ayaa ka dhex qarxay madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ogahay Galmudug meel Madaxweyne Xasan Sheekh uu xididada ka galay, meel walbaba ka dhex galay oo aynan hadda muhiim saasa ahayn dhaqdhaqaaq kasta, rafasho kasta uu Qoorqoor sameeyo. Maxaa yeele markii horeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kastaba Galmudug isagaa ka dumiyey. Si kastuu maanta Qoorqoor u xanaaqo, meel kasta ayaa laga degan yahay, khilaafkiisuna meel dheer ma gaarayo. Waan ogahay lamid maaha sida Puntland iyo Jubbaland. Waa maamul Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xididada ka galay, meel walba ka burburiyey, markii horena sifo qaldan lagu soo dhoweeyey. Marka waxaan anigu qabaa Qoorqoor rafashadiisu maalmo badan ma qaadanayso. Horay ayaa loo hantiyey. Ma maqashay qofkaa waa la hantiyey? Isma dhaqaajin karo Qoorqoor, laakiin waxbuu diidi karaa, waxbuu qori karaa, berrina tilaab baa laga qaadi karaa. Waana ku tusayaa caddeynta. Wuxuu ku shaqaynayaa magaalo Dhuusamareeb la yidhaahdo. Magaaladaasi waxaa iskale beesha Cayr, isaguna waa reer Xaaji Saleebaan, Cadaaduu ka soo jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aboor, bahalka aboorka la yidhahdo mataqaanaa, meel kasta ayuu dhismaha ka galaa, ugu dambayn waa dumiyaa. Waa nin yaqaano qaabka la isugu diro qabaa'ilada. Hadduu Qoorqoor rafto uu diidmo Xasan Sheekh uu sii wado, 78da saac ee soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cayr ayuu lacag siinayaa. Inta badanna Cayr Madaxweyne Xasan Sheekh ay u shaqeeyaan. Kadib waxaa la samaynayaa in Qoorqoor xididada hoose laga jaro, magaaladana ugu dambayn la yidhaahdo waa magaalo Cayre, baxoo aad magaaladii Cadaado. Waa lagu yaqaanaa dhaqankaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Reerkan Habargidirna isma jecla.
Habargidir fursadaha uu Xasan Sheekh kaga faa'iidaysto waa tan oo kale. Habargidir isma jecla. Kow, Salebaanku Cayrka ma jecla, Cayrku Salebaanka ma jecla, Sacadku Salebaanka ma jecla, Salebaankuna Sacad ma jecla, Salebaan Cayr ma jecla. Waana meesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga faa'iidaysto mar walba. Midnimo Habargidir haddii jiri lahayd, lama arki lahayn marxaladda Habargidir ay ku nooshahay maanta, noocanna uma ekaan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kula dhaqmay Habargidir qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. Beel kastoo Habargidir ka mida wuxuu u sheegaa inay muhiim tahay oo ay ka muhiimsan tahay beelaha kale. Salebaan wuxuu ku yidhahdaa Cayr baad ka muhiimsan tihiin, Cayr wuxuu ku yidhahdaa Salebaanaad ka muhiimsan tihiin, Sacad wuxuu ku yidhahdaa Cayr iyo Salebaanaad ka muhiimsan tihiin. Beel kastaba beesha kaluu madaxa u geliyaa, waana marka uu rabo inuu natiijo ka dhex gaaro. Qoorqoor hadda waa xanaaqsan yahay, laakiin waa Saleebaan jooga Dhuusamareebo, xanaaqiisu meel fog ma gaarayo. Waxa loo adeegsanayo waa Mahad Salaad iyo xulifada Cayr uu gacanta ku haystuu ka mid yahay wadaadkii suufiyada hogaami jiray Dhuusamareeb, Sheekh Shaakir. Gacanta Xasan Sheekh uu ku jiraa. Sheekh Shaakira lagu hubaynayaa, Mahad Salaada loo dirayaa, Cayrka Muqdisho joogay Xasan Sheekh uu gacanta ku hayaa loo dirayaa. Xididada Qoorqoor qaabkaasaa loo siibayaa. Ayaga ayaa isku keenay marka in Habargidir xaniyaheedii Xasan Sheekh uu gacanta ku hayo. Ayagaa sababay, ayaga ayaa sidan iska dhigay. Qiimo badanna uguma fadhido madaxtooyada Villa Soomaaliya. Habargidir qiimo ay madaxtooyada ugu fadhida ma jirto. Dadka uu la showro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama uu la tashado ama uu ka baqo beelaha Galmudug degan, Habargidir kuma jirto. Haddaan ku idhahda ka waran Mursade sida loo tixgeliyo, Habargidir looma tixgeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh fulin ayuu ku sameeyaa Habargidir. Saraakiisha Habargidir buu dhulka Habargidir u diraa, shacabka Habargidir uu ku barakiciyaa, saraakiil Habargidir keliya wuxuu ka dhigaa cagaf cagafta maaragta oo ku duminayo guryaha ayuu Habargidir ka dhigtay. Aad baan uga xumahay, ayaga ayaana isku sababay. Hantida ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doorasho ku galay Cayr baa bixiyey, Salebaanaa bixiyey, Sacadaa bixiyey. Liibaan Shuruqa aad arkaysaan lacag badan buu ku tabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin reerkan mar hore ayaa xaniyahoodii gacanta lagu dhigay. Hadda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu u bareeray diidmada xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Warqad buu ka soo saaray xafiiskiisa, wuxuuna ku sheegay xubno la magacaabay oo Gaalkacyo iyo Cadaado loo magacaabay in aynan ahayn wax jira. Alif macalin tiray diid muu kala hor yimid. Durbadiiba Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Siyaasiyiintii, xildhibaanadii, waxgaradkii Habargidiruu madaxa isku geliyey. Qaar baa Liibaan Shuluq la safan, qaaraa Qoorqoor la safan, qaarna Mahad Salaadii la safan yihiin. Si kale markaan hadalka u dhigo, waa Saleebaan, Cayr iyo Sacad. Waa meeshii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sacadka uu Xasan Sheekh ku dagaalamayo ee uu ku burburinayo maamulka Galmudugna waxaa ka mid a Axmed Macalin Fiqi iyo gabadha la yidhaahdo Qaali Shire. Waa dadka uu ku dagaalamo waaye. Liibaan Shuluqna wuxuu u yahay banneeye, tirtire. Waa ninka uu rabo inuu Galmudug ku babaneeyo. Ugu dambaynna nin hoose ayuu meesha ka wataayo la yidhahdo Mahad Salaad. Marka khilaafku hadda waa diidmo, waa bareer, waana arin uu Qoorqoor hadduu ku adkaysto kolleyba uu fursad siyaasadeed uu ka dhex heli karo. Haddaad la sii joogto Xasan Sheekh, waxaad geli doontaa mugdi siyaasadeed. Waa markaad Xasan Sheekh la joogto. Ugu dambaynna asagaa dhabarka kaa toganaya. Laakiin haddaad Xasan Sheekh hor timaado, inaad ka raysato mooyaane uma darsanaysid. Si kastuu xitaa kuula dagaalamo, Galmudug xitaa uu ka dhigo sida uu la jecel yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Galmudug wuxuu la jecel yahay inuu ka dhigo Gaalkacyo, Cadaado iyo weliba Dhuusamareeb. Waa sida uu rabo, waana sida uu qorsheynayo, waana sida uu sameeyey Farmaajo ka hor. Madaxweyne Farmaajo markuu talada dalka qabanayay, Galmudug saddex garab ay ahayd. Waana meesha uu hadda u wado. Waa Liibaan Shuluq hadda Gaalkacyo la rabo, waa Qoorqoor Cadaado la rabo, iyo Mahad Salaaduu rabo inuu Dhuusamareeb u geeyo. Dhowaan ayaad arki doontaa Galmudug oo saddex madaxweyne leh. Waana qorshaha Damujadiid ay wataan. Qoorqoor hadda waxbuu qaban karaa, waa markii uu qaato go'aan masiiri ah oo aan jileec ku jirin. Waan ogahay ilmaadeeradiyaa loo adeegsanayaa, laakiin adkaysiga badan wuxuu keenayaa ugu dambayn libin iyo guul ku salaysan siyaasaddiisa.
Haddii uu adkaysto 78-da saac ee soo socota, uu go'aankan uu yidhaahdo allaylehe go'aankayga mid aan ahayn qaadan maayo, uu diido wax kastoo madaxtooyada uga yimaada, libin iyo guul siyaasadeedu gaaraya. Laakiin hadduu jilco, ugu dambayn dhabarkaa laga toogan doonaa. Ragga loo adeegsan doonana waxay isugu jiraan rag isaga la qaraabo hoose ah oo Saleebaana, iyo weliba rag cayr oo Dhuusamareeb iskale, iyo Sacadka Gaalkacyo oo Liibaanshulu gadaal uu ka taagan yahay. Marka arrinta hadda waxay taagan tahay car iyo wir, khilaafkuna waa bilow. Bal ii qabta maanta, igaga bilaaba 1-da bisha Disembar, 78 saacadood kadib Qoorqoor dadnimadiisaan arkaynaa. Hadduu jilco, uu isdhiibo, uu sida uu Xasan Sheekh rabo oo ah in uu ka laabto go'aanka diidmada xubnaha xisbiga uu qaato, go'aankii ka noqdo, Allaha u naxariisto siyaasadiisii, Allaha u naxariisto, macsalaama Qoorqoor, dhabarkaana laga jegi doonaa. Laakiin hadduu diidmadan 78-da saace soo socota uu qaato, gobonnimuu ku joogayaa, gobonnimuu ku qaadanayaa libin, waxayna fursad u tahay reer Galmudug. Qoorqoor Galmudug waa dhisay, Dhuusamareebba ha u badnaatee, waa ka rajo fiican yahay raggii hogaaminayay ee Galmudug. Qofka libintiisa waa la qiraa. Ilaahay baa runta igu jecel, Qoorqoor qof dhaama oo Galmudug oo Habargidira weligayna arki ma doono. Ilaahay baa runta nagu jecel. Walaa Liibaan Shuluq, walaa Mahad Salaad, walaa Abshir Bukhaari ama Habargidir kale timaadaba, qof Qoorqoor dhaanta wallahi lama helayo. Laakiin Qoorqoor jileec iyo cabsi ayaa dilaysa. Marka waxaan siinaynaa fursad 78-da saac ee soo socota, raganimo uu isku ilaaliyo, uu isku difaaco, uu go'aankiisa ku adkaysto, gowsaha isku qabto. Hadduu helo, Qoorqoor waa guulaysanaya. Hadduu jilco oo laga adkaadana, dee Allah u naxariisto. Lafta Gareen waa saaxiibka kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dulmi fara badan la soo sameeyey. Lafta Gareen go'aano aanan sharci ahayn buu Xasan Sheekh la saxiixay. Maantuu dhadhaminayaa marka qaraarka. Dagaal baa ku soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekhna ma ogolaanayo Lafta Gareen inuu Baydhabo joogo, sababtoo ah Lafta Gareen Farmaajo abti u ah, waa meesha uu Xasan Sheekh ka duulayo. Ma ogola nin Mareexaan ay abti u yihiin. Xasan Sheekh aamini maayo, maxaa yeele wuxuu ogyahay ninkan reer abtiyaashii Daarood, nimankii Mareexaan inay soo shidayaan.